Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacanoo wanaagsan dhammaantiinbaa dadka hawada nagala socdow. Waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyo taxana ah. Barnaamijyadan ayaa waxaynu isha ku saari doonaa dhibaatooyinka haysta qaybo bulshada ka mid ah, gaar ahaan dadka la takooro amaba la haybsooco sida loo yaqaano. Dadkan la haybsooco waxa ay yihiin dad ku filiqsan guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto, hase ahaatee cidhiidhi fara badan, culays iyo dhibaatooyin hor leh ayaa mar kastaba soo wajaha. Waa arrimaha aynu ku qaadadhigi doono barnaamijyadeennan taxanaha ee aanu in muddo ah halkan, haddii Ilahay raalli ka noqdo, aanu idinka wadi doono. Waxa aynu si gaara ugu eegi doonaa barnaamijyadan saddex qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kala ah dareenka iyo tabashooyinka dadkaasi ee ku wajahan dhinacyada ka qaybgalka siyaasadda waddanka, oo ay sheegeen in la quursaday amaba cad aada u yar oo cadquudheeda laga siiyey oo aanay waxay ka muuqdaan aanay jirin. Sidoo kale waxay aada uga cabanayaan shaqooyinkii waddanka ee ay muwaadiniinta u ahaayeen ee ay xaqa u lahaayeen inay helaan, oo iyagana ay sheegeen in tiro aada u liidata ay ka helaan. Qaybta labaad ee aynu ku eegi doonayana waxay tahay takooridda bulshadu ay ku hayso. Matalan, marka ay bulshada la nool yihiin, xaafadaha, suuqyada, goobaha lagu kulmo, intaba waxa ay sheegeen in ay dhibaatooyin fara badan oo afxumo, caytan iyo mashaakilo badan oo hor leh ay kala kulmaan. Iyadana waynu ku eegi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa kale oo qodobka ugu weyn ama ugu muhiimsan ee aynu ku eegi doono uu noqon doonaa mushkiladda beeshan ka haysata xagga guurka, iyadoo ay yihiin dad guurkooda la takooray amaba Soomaalida inta kale ay diideen in ay ka guursadaan. Bal haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena koobaad ee ku saabsan dhibaatooyinka aynu ka hadlaynay ee dadka la haybsooco. Guurka ayaynu si gaara ugu eegi doonaa. Mushkiladda guurku waa dhibaatooyinka ugu weyn ee haysta dadkan la takooro. Waxaa soo baxay dhibaatooyin badan oo arrintan ku wajahan, iyada oo mushkiladuhu ay ka dhacaan goob kasta, meel kasta, degmo kasta iyo deegaan kasta intaba. Qoyskan idiin muuqdaa waa qoys dhallinyaro ah oo dhowaan isku guursaday degmada Gebili ee gobolka Gebili. Inanku waxa uu ka soo jeedaa dadka la haybsooco, inantuna dadka kale ee iyagu wax haybsooca ayay ka tirsantay. Way iscalmadeen waana iska raalli noqdeen, hase ahaatee dhibaato ayaa ku dhacday kadib markii dadkoodii inantaasi ay ku deeriyeen, dooneenna in ay xoog kaga kaxeeyaan. Arrintaasi ayaa waxay gashay maxkamadda degmada Gabiley, iyada oo maxkamaddu markii dambe xukuntay in wiilka iyo gabadhaasi wax isku diidayaa aanay jirin marka la eego diinta Islaamka, sidaasi awgeed ay isku dartay. Haddaba wiilkan oo lagu magacaabo Khadar Mooge Mursal ayaanu marka ugu horreysa waxaanu weydiinaynaa bal wixii ku dhacay, siday inantan isku guursadeen iyo dareenkiisa guud ahaan arrintan ku wajahan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Mooge Mursal. Waxaana nin u dhashay Somaliland. Gabadha waan isjeclaanay. Haddii aan isjeclaanay gabadha waan isguursanay. Annaga oo marayna diinta Islaamka ayaabaan gabadhii isguursanay. Haddii aan gabadhii isguursanay, reerkoogii ma ay is ogolaan arrinkaas guurka. Laba jeeroo hore way igu diideen, markaa ay yidhaahdeen ma laguma ma geynaysid amba ma garanaysaa ma guursanaysid. Laba jeeroo hore way iga kaxeeyeen. Markii saddexaad bay ma garanaysaa aan guursaday aniga oo labadeedu dee iskaashanayna, arrinka isla kaashanayna. Markii saddexaad ma garanaysaa guursaday. Haddii aan guursaday, xaafadii gabadha dhashay ayaa waxooga ahaayeen halkan noogu yimiday. Haddii ay noogu yimaadeenna, iyaga oo aqaladeynaya amba diidan guurkayga ayaabay barta noogu yimaadeen. Haddii ay yimaadeenna, adugu way diideen wixii xal ahaa amba ma garanaysa ayaanu nidhi.
Gabadhii haddaanu guursanay, wixii dee gabadh laga yeelay inaan kasoo yeelno, tolkii baa tihiin, gacal baan nahay, iska ma garanaysaa, soo fadhiista. Way nagu diideen arrinkaa isagaa, iyagoo oo saldhiga tagaya nina soo dacweynaya. Deeto wayna soo dacweeyeen, saldhigaan isla tagnay, arrinkaygii maxkamadda loo gudbiyey. Maxkamadda markii loo gudbiyey, maxkamaddu waxa ay arrinkii markii dacwaddii dhegeysatay, maxkamaddu waxa ay tiri faraha ha laga qaado lamaanahani. Markiina lasii daayay habeennimadii, anigu halkan baan gurigan baan imday, iyaduna guri kale baa la geeyey. Gurigan ayaa aniga laygu soo weeraray, aniga oo markaas gurmad dirsaday oo ma garanaysaay telefoonada garaacay oo shacabkii dhalinyaradii ma garanaysaay sharciga garaacay, ayaaba waxaa kasoo horreeyey ciidanka dhalinyaradii asxaabtaan ahayn baa kasoo gaadhay, ayaga soo gaadhay. Qoladii u horreysay waxay aragtay raggii dee magaranaysa oo sii yaacaya. Deeto waxaa ku xigay ciidanka, halkaasoo ciidanku habeenkii aan igu ilaalinayeen, bartan guriga fadhiyeen, soo jeedka igu ilaalinayeen ciidankii, anigoo halkan iska hurda. Markaa wallaahi dee arrintani waa arrin aada weyn oo dee magaranaysaay mar haddii aanan dhibaato maanta magaranaysa iga soo gaadhin, aniga aan wax dhibaataha lay gaarsiiyo, waa alxamdulilah. Laakiin inkastoo laisku dayay in la dilo, haba ahaatee aan ka badbaaday habeenka. Iyagu waxa ay go-aan ku gaadheen amba ay dhaar ku mareen oo ummadda Ilaahay og tahay oo caddaynaya markhaati loo leeyahay in ay ku hanjabeen inay labadeedaba na dili doonaan. Isla markaana waxaanu ka codsanaynaa ummadda reer Somaliland, dowladaha, maxaa hay'adaha, in amnigeyga la sugo, maadaama amnigeyga uuna sugnayn oo dee loogu hanjabay in labadeedaba ayna dili doonaan.
Faa'ise Cali Ibraahim waa caruusadda wiilkan ay iscalmadeen ee dartii dhibaatada badani ay ugu dhacday. Bal iyana aynu eegno iyadoo ka hadlaysa dhacdada murugada leh ee nolosheeda la soo daristay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fiise Cali Ibraahim. Hadday ninka Soomaaliyeed waan isguursanay. Haddaan isguursanay muxume xaafadayadii baan isku kaydiiday, dee ninkan isma geyni iyo isku diinmani isku dhaqan manihin. Marka bacdeen halkan baan imiday, walaalkabaygii hooyada bay ka dimiday, waan raacay. Hooye walaalkii baa dareemiday, waan raacay, maan diidin. Marsaxaadkii baan soo noqday, waan sidii baan inankii isku guursanay. Magxabadii baa adu saldhig bay naga soo dacweeyeen. Saldhig marka laga soo dacweeyey, magxabadii baa subaxiina la geeyey. Annaga inta la xidhay jeelka habeennimadii la geeyey, marka la yidhi wayna dilayaan ayaana la geeyey magxabadda subaxnimadii. Magxabadda waxay tiri dee aduu sidii daacadnimo u hadasho ninkaagii iska raac. Ballan ado waxay ku qaadeen xaafadayda diin aniga ninkayga aynana diinin, ayna wixii inaga uu yahay dad dee wax ka talanayo la isku dhaqan manin iyo isku diin manin, isku dhaqan iyo isku diin ma waa noo hableena Soomaaliyeed. Maanta gaal bayba guursanayaan oo gaal cad xabashi baa qaba aan ashahaadanin oon xataa kaadida iska maydhin, macdala nin muslim oo tukanaya. Marka amniga Soomaaliyeed iyo hay-adaha iyo dawligaba waxaan ka codsanaa in amnigeyga la sugo.
Xasan Maxamuud Muumin ayaanu kula kulanay magaalada Gabiley, waana odayga qoyskan isguursaday ee mushkiladdu ay ku dhacday. Waxaanu weydiinaynaa bal isna sida dareenkiisu uu yahay ee uu u arkayo mushkiladdan lagu hayo dadkan la haybsooco amaba la takooro.
Magacayga Xasan Maxamuud Muumin, waa qoyskan odayga adeerka u ah ayaanahay. Waxaan ku faraxsannahay imaanshaha hay-addiinan inoo timid maanta, ayaan aada iyo aada ugu faraxsannahay, 100% baan ku faraxsannahay. Maxaa yeelay ninku hadduu dulmi ama dhibaato tirsanayo, hadday cidi u timaado oo ay warsato ama ay muxuu ahaa tala ula timaado, aada iyo aad buu ugu farxaa. Si aada la socotaanba, arrintan qoyskan naga qabsatay waa arrin aada iyo aada u fog, waa dhaqan fool xun. Dowladdu ma wado, sharcigaa wada, dadweynaha ayaa wada, way ka soo jeedaa. Marka waxa weye hadday dowladdu gacanta ku haysto, beri hore ay suulin lahayd. Wuxuu la da-yahay cudurkii ahaa xalaaleynta ama fircooniga ahaa ee la yidhi ha la suuliyo, iyuu kana la da-yahay ama ka faac wen yahayba. Dhibaatadu xagga mujtamaca ayay naga haysataa. Dadka la takooray baanu nahay ee ay mujtamacu yidhaaheen waa midgo isma geyno, oo ay diinta Furqaan dhexdeeda ay dadweynuhu ku gumaysteen ayaanu ka mid nahay. Inankan iyo inantani waxay isguursadeen dhowaan, way isjeclaadeen. Ummadda Somaliland darka unbay ka mid yihiin, muslimkay ka mid yihiin, islaamka isguursanayay ka mid yihiin. Hase yeeshee dadka shicibku wuxuu aaminsan yahay inay gob iyo guni jirto oo aan anagu guntii nahay. Haddaad geedkaba u fiirsato, guntaa haysa geedka, baarka haddii la gooyo wuu la iska tuuri oo guntaa haysa geedka haddii taaba laga soo qaado. Sidaa darteed inankan aan adeerka u ahay, inantan aan adeerku ahay buu dhowaan guursaday. Waa reer Boorama inantu, waxaa la yidhaha Faysa Cali Ibraahim, inankana waxaa la yidhaha Khadar Mooge Mursal.
Ayaa la yidhaha way isjeclaadeen, iyagaa isdoortay, cidina iskuma qasbin. Sidaa darteed ayaa dadkii ay inantu ka soo jeedana noo diidan yahay oo ay leeyihiin isma geyno ee noo sii daaya inantayada. Annaguna waxaan waa diinta islaamka inu ku caddaada oo ku toosnaada diinta islaamka, ka daaya sidaa walaalnimo iyo wanaag iyo gacalnimo iyo islaamnimo noola kaale. Way diidan yihiin. Dabeedna dhowaan bay isguursadeen. Dabeedna ree qoladii inantu ka soo jeeday weerar bay nagu soo qaadeen. Markaan inanta inanka u meherinay, si sharci aan ugu meherinay, weerar bay nagu soo qaadeen gurigan. Saddex qof bay kaga yimaadeen Boorama. Dabeedna dadku annagu dadka Somalilanderkaa la gacal ma nihin, abti iskuma nihin. Sidii lanoo takeero ee xagga diinta lanooga takooray uun baanu nahay. Markaa iyagii halkan saddex qof oo keliya, islaan iyo laba inan baa halkan ku yimid. Dabeedna waxay isku sheegteen dadkii mujtamacii aanu anagu Gebili la deganay, inaynu ilaa iyo fac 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 la soo deganay, dhalasho ayay isku sheegtay. Annagaa ku dhalay hebelow, heblaya, annagaa kana kan dhalay, kana anaga, ilaa muxuu ahaa 30 qof bay ka heleen dadkay isdhaleen iyo dad ay la qabiilba yihiin oo halkan degan. 30 qof bay ka heleen. Gurigan waa loo soo daatay, inankaa ku jiray, inantana guri kale oo xaggaasaan isagana geynay. Isla markaa 30 intay soo daateen bay gurigii hoosta ka fureen. Gurigana inanku ku jiray iyo hooyadii iyo caruurtiisa ku jireen ayaa dabeedna muxuu ahaa ayaa la weeraray. Ilaahay baa bixiyo, gurigan albaabkaasaa jabi waayey. Dabeedna subaxii maxkamadda ayaa lana geeyey. Taliyaha saldhiga oo si fiican yeelay ayaa sharcigana horgeeyey. Dabeedna sharcigii wuxuu kolkay inantii iyo inankiiba isdoorteen, isjeclaadeen, wuxuu isa soo raaciyey sharcigii. Ninka guddoomiyaha maxkamadda go'aan wuxuu ku gaadhay inay israacaan oo ay muxuu ahaa halkaasi isla noolaadaan. Waa habeenkii labaad, habeenka 23-kii bisha ayaa muxuu ahaa ayay maxkamadda go'aankaa gaadhay. 24-kiina waa lana weeraray. Sidaa darteed iminkana waxaanu leenahay waa weli baqaa nagu jira. Dadka iyagii walaalahaanu lahayn la islaamka baanu ka baqanaynaa inay inantahay inankaa isguursaday, xalaa isku da- isjeclaaday, qabiil iyo dabeecadda xun ee muxuu ahaa raagtay, dhaqankaa foosha xun leh een diinta islaamkana ku habboonayn aan ku jirin, diinta muxuu ahaa sharciga dawliga ana aan ku jirin, in lanagu dilo oo dhibaato lanoo muxuu ahaa ay inankii iyo inantii uga yimaadaan ayaanu dareensanay imikadan lafteeda. Ciddii gacan naga siisa ee arrintaasi wax nagala qabata aad iyo aad baan u soo dhaweynay, waanu ku faraxsanay.
Daawadayaal, dhacdo kale oo murugo leh ayaa waxaa iyana ka dhacday magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dhacdadaasi ayaa waxay timi kadib markii inan ka tirsan dadkan la haybsooco ay iscaashaqeen wiil ka tirsan dadka kale ee iyagu kula nool magaalada Boorame. Arrintaasi mushkiladeed waxay noqotay in midba ka kale reerkiisu ay u diidaan. Waxaa dhacday markaasi si kastaba ku timaadee in wiilkii uu geeriyooday. Geeridiisaasina waxa ay dhalisay muran lagu muransan yahay. Arrintaasina maxkamadda ayay ku jirtaa oo ka hor dhici mayno, balse dareen xoog leh ayaa laga qaatay. Sultaan Saxardiid oo ka mid ah dadka la haybsooco salaadintooda, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Awdal magaalada Boorame, ayaanu la kulanay.
Markaa waxaa dhibaatada ah, habeenkii falku dhacay dadkan waa la ururiyey, jeelka dhexaa la geeyey, waxaa loo geystay tacadi xooga. Taa markii aan soo dhaafo arrinkii, anigu waan imi, waan gudagalay. Maalintii u horreysay ee dadka maxkamadda la keenay, first onkii, anigu raggii joogay baan ka mid ahaa. Markii su'aalaadkii iyo markhaatiyaashii wax laga weydiiyey aanu soo dareeray, saldhigga iyo maxkamaddu in yar bay isu jiraan. Dad baa markaa nolo sameeyey, ciyaal iyo dumara, dhagax baa noolagu arjibay sidii gaaladii. Aniga Suldaan Ibraahim Dacar, anigoo Suldaan Saxardiid Faarax Budeeyaa, niman kaloo cuqaal ula socday, niman kaloo dhalinyaro ah, si aanu u ordaynay waxaanu ka galnay saldhiggii dhexe. Dadkii waxaa sameeyey markii lasoo qabtay one hour may xidhnayn, markiiba ooda laga qaaday. Annagana waxaa la yidhi, war kabaa ka saaro gudaha geliya. War annagii baaba dhibana ahe, maxaana lagu xidhaya? Nabadgelya aanu idin xidhaynaa baana lagu yidhi. Halkaa markay marayso waxaa taa ka daran intii xidhnayd mooyaane intii kale ee shaqaysanaysay, hadday sariibadda tahay, haddii ay tahay kawaanka, wax allaaliya wax meeshaa ka shaqo tagaa ma jirto. Ilmo yaroo xitaa iskuul ka tagaa ma jirto. Sababtoo ay tahay ammaan darre awgeed ayuu dadkii u bixi waayey. Waxaa dhacday ninkii ugu weynaa reerka wuu xidhanyey.
Waanu ka daba tagnay. Muxuu ku xidhan yahay baanu nidhi. Wuxuu ku xidhan yahay baa la yidhi ammaan darro. Isaga wax laayo wax lagu haystaa ma jirto. Muddadu imika xidhan yahayna waa 8 bilood oo xadhiga. Halkaa markay marayso odaygii macaan baa ku dhacay, dhiikar baa ku kacay, wuu bararay. Waanu u dacwoonay, maxkamaddu si wanaagsan bay yeeshay, way soo saartay, dhakhtarkay dhigtay. Dhakhtarka laftiisii baanu iminka daryeel iyo dawo iyo ammaan darro uu ku joogaa, aanu anagu ku ilaalina. Marka waxaanu ka codsanaynaa, iyadoo iminka kiiskii uu soo afjarmay labadeeda dhinacba, markii doodii la dhegaystay, gabagabadiina la taagan yahay, in qolada xaqolisaanka iyo culimadiinka magaalada Boorame iyo salaadiinta Boorame inay judgmentka nala dhegaystaan, oo annagu haddii aanu wax qabnana aanu dusha ku qaadano, haddii aanan waxba qabinna dadkaa nabadgelyadoodii iyo mustaqbalkoodii iyo sharaftoodii loo soo celiyo.
Walow mushkiladani ay badan tahay, dadka ka soo jeeda beelahanina ay si weyn uga cabanayaan arrintan, hase haatee waxaa jira dad isla beelahan ka tirsan oo iyagu sheegaya in ay sida dadka caadiga ee kale ay xidhiidh guur ula yeesheen dadka kale ee iyagu tirada badan sheegta. Suldaan Ibraahim Dacar waxa uu ka mid yahay salaadiinta gobolkaasi, waana suldaanka guud ee beelahan ee gobolkaasi Awdal. Waxa uu isagu guursaday gabadh reer Boorama ah. Waxa uu sheegay inay 7 carruura u dhashay, hase haatee wax dhiba oo uu la kulmay inaanay jirin.
Anaaba ka mid ah oo gabadh reer Boorama ah guursaday oo ay 7 carruura ii dhashay, oo cidi la hadashay iyo cidi khasabtay iyo cid waxna tiri ayna jirin. Kuwo kale oo la qabo imikadan baa jira oo beeluhu ay qabaan oo beelaha magaalada degan ka mid ah oo wax carqalad iyo dhibaato lagu sameeyey ayna jirin.
Inkasta oo dadka la haybsooca ah aanay ku koobnayn reero cayiman ama beelo cayiman, hase ahaatee guud ahaan marka la eego afar reer ayaa ay u badan yihiin, kuwaasi oo ah afar beelood oo waaweyn oo dega guud ahaan Somaliland, sidoo kale dega dhulka kale ee ay Soomaalidu degto intaba. Afartaa beelood waxay kale yihiin Muuse Dheriye, Madhibaan, Tumaal iyo Yibraha. Waa ay ku wada nool yihiin gobollada Somaliland, walow ay ku sii kala badan yihiin. Haddaba magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa dadka beelahan ka soo jeeda ay si weyn u degan yihiin. Waxaana aanu wax ka weydiinay waxyaabo badan oo ku saabsan takooridda iyo dhibaatooyinka kale ee ay bulshada ka sheegtaan. Hase ahaatee qaybta mawduuceennan maanta aynu kaga hadlayno dhinaca guurka ah iyo bal dareemada dad badan oo ah kuwa ku nool magaalada Burco ee beelahan ka soo jeeda ay ka bixiyeen, bal aanu idiin soo qadino.
Sida iga soo horgaadhay dhinaca guurka, run ahaantii waxaan ahaa anigoo muddo anigoo ciyaal iskuulah ayaa waxa dhacay beelaha dadyoogana la degannahay ee deriska nahay, gobolka Togdheer ku wada nool nahay, ayaa waxa dhacday anigoo iskuulka ayaan dhigan jiray. Waxaan ahaa ilaa heer secondary, waxay ahayd 2005-tii. Waxa dhacay kolley si dadku way isdhex galaanoo dabeeto bulshadu way isdhex gashaa. Waxaan is baranay inan markaa aan iskalaas nahay oo markaa iskuulka dhigata secondary-ga aan wada dhigano. Inantii waxaana dhex maray horta xiriir, dabeeto waan isbaranay, heer waxaan isla soo gaadhnay inaan isguursanay inantii. Waayahay, waan iska aqbalnay. Dabeeto muddo ilaa dhowr bilood oo dambe ayay inantii wada sheekaysanin. Waxa dhacday markii dambe in aan maxay ta idhaahdo reerkiinii waan nii soo fadhiisanaya. Reerkii waxay yidhaahdeen horta inanku waayo. Dabeet waxaa la yidhi waa inankaa, waa inan gabooye ah. Dabeet waxay tiri gabooye ah, annagu diintaba waad ka baxaysaa bay tiri, maadaama oo maxay tahay aad inankaa noo keentay, annagu kuguma adigoo nin gaala noo keena ayaa nooga wanaagsanayd. Inantii way timi, way igu soo warcelisay, waxay ku tiri sidaa iyo saasaa jirta. Dabeeto waan yaabay, waan u qaadan waayey. Anigu markaa waxay niyaddeyda ku soo dhacday inantii waan doonayay inaan si sharaf leh inantii u guursado. Kabacdi marka ay arrinkaa ila timi, aanima aan saaxiiba nahay oo inanta dhinacooda ka soo jeeda ayaa markaa arrinkan ila waday. Kabacdi waxay inantii aan go'aan ku gaadhay inaan mar dambe aanan reerkooda u imaan ee aan waddanka magaaladan aan joogo aan kala baxsado, aan meeshii soo celisaba aan la qabto. Dabeeto waxaa dhacday inay reerkii ogaadaan arrinkii. Kabacdi waxay inantii way ka soo cadhootay reerkii. Dabeeto waan guri baan markaa wada joognay annagu aanu leenahay. Kabacdi reerkii way noo yimaadeen iyaga oo gaadhi ilaa magaaladan markaa reerkooda iyagu deegaan umay lahayn, magaalo ka mid ah goboladan Somaliland ayay deegaan u lahaayeen. Kabacdi iyaga oo Guurtiya ayay yimaadeen dhammaan reerkoodii, inanta walaaladeed, reerkoodii, adeeradeed. Dabeet waxay dhaheen maadaama inankaa dee minority-ga ay la socoto, inantaas way naga dhimatay, waanu xaggayga waanu ka tirtiraynaa ama waanu soo qabanaynaa, xadhig siniin minin ayaanu gelinaynaa. Kabacdi inantii waxaa dhacday markii dambe in maxay tahay inantii aanu go'aanan isla gaadhnay inaanu inantiis la tagno magaalada. Ayaan koona ka degnay, ayaanu ka galnay magaaladan gobolkan Togdheer. Kabacdi boolis, askar, beeshii inantu ay ka dhalatay saasaa lay doonayay.
Markaa ma booliskii dowladda ayaa garab socda oo iyaguna raadinaya miya?
Booliska horta labadii qof ee dee istoortay iyagu israacaa xaquma laha boolisku inuu yidhaahdo maxay tahay waanu maxay tahay waanu doonaynaa oo xaquma laha, waayo maadaama inantu dee qaangaadh tahay oo ninkii ay raacdo suurtagal maaha inuu boolisku yidhaahdo annagu waxbaan. Boolis badan oo ka gacan taagtay. Markaa reerkii markay hooyada iyo faamiligeyga ay arkeen in dee maxay tahay aanu sidaa aan isku raacnay inantii, ayay is yidhahdeen reerkan ayaa dili doonay, markaa nabad waa in booliska la keenaa. Oo markaa sidaa darteed buu booliska noo diidayey. Markii dambe inantii waan soo celi waayey, waan reerkayga ayay igu yidhi inan dadkiina adiga oo doonta ayaa ku wanaagsan, haddii aad wada noolaataanna waxaa laga yaabaa inaadan nolol sharaf la aadan ku noolaan, waayo waxaa la yidhi gabadh lama guursaday, reerkooda ayaa la guursadaa. Markaa waxaa dhacday markii dambe inantii waan soo celiyey. Markaan arkay dhibaato fara badan inantii waxa lagu sameeyey, waa la dilay. Heer waxa la gaadhay in silsilado lugaha lagaga xidho. Haa, inantii markii iyadoo aan waxba geysan ayaa markii dambe magaaladiiba waa laga kaxeeyey. Anna sidii ayaan markiiba ku ayaan isku ilownay oo halkaasay dee qisadeydii ku dhammaatay.
Halkaasi markaa arrintii yani isirkaad ka soo jeeday awgeed buu ku burburay hawshaadii qabanqaabadii guurkaagu.
Qabanqaabadii guurkaygu isirkaa aan ka soo jeeday dartii ayuu baaba'ay. Markaa reerkaygu kii ay arkaaba wuxuu igu dhahdaa maxaa kuu waayey inan dadkiina ah inaad guursato oo in adeertaaya oo dhibaatadaada kula fahmayso oo aan ku odhanayn war inankee ilmahanaad dhashay, dee aan iyaduba ay tahay qof dee u dareemaya magacan aan naga wada dhexeeya inaad doonato, maxaa kuu diiday baa lagu yidhi.
Ma doonatay markaas, ma guursatay?
Alxamdulilah, haa, waxaan haystaa in adeertay oo ila dhalatay ayaan imika guursaday.
Marka waad ku faraxsantao nolol wanaagsan baad ku noosha?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waanaan ku qanacsanahay.
Bal imika waxaa ila joogtaa gabadh kale oo ka mid ah beeshan. Magacaa walaal marka hore?
Farax Yaasiin Dhimbiil baa la yidhahdaa walaal.
Ifrax, bal qisooyinka kugu yaabka badnaa ee intii aad noolad kaa soo maray haybtaada awgeed maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxyaalo badan baa naga soo maray intaanu joognay, iyagoo aan noo ogolayn qof wax bartay, iyagoo aan noo ogolayn qof qurux leh, iyagoo aan ku ogolayn guri qurux leh inaad ka soo toosto, inaad la sinaato. Dadku dee iskuma jiraane, welibana dee markii hore iyo imika way kala duwan yihiin. Welibana dee imika dadku inuu yar ilbaxay baad moodaa kowdhe, laakiin markii hore waxaa jirtay marna lagu yidhi aniga inan aanu walaalanahay dee reerkaniba idima dhalin.
Sabab markaa?
Sabab dee dad dee Ilaahay abuurtay baanu hayno, dad qurux badan baanu hayno, dee aabbahay quruxda ka raacay kowdhe, lagula dagaalamo baanga adeerkay ku qaatay. Wuu yidhi ma maanta tiraan reer Shaxi Saxaaqo inan qurux badan ma dhali kartaa. Imikadaana wixii waa jiraano, hadday arkaan qof nuuraya iyo qof wanaagsan waxay ku odhanayaan reeraha ma tihid. Boqol baa igu yidhi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysa anoo maraya ayaa darawalkiisida yidhi qolo maataan ku yidhi gabadh muse dhariya baan yidhi ma tihid. Kowdhe, ta guurka haddaan ka hadlana dad islaama baynu nahay, waxayna kala xarimay ma jirto, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baynu ku walaalownay. Labadii dooqooda iska raacaa dee way isla dhuntaa, laakiin inan reer Shixi Saxaaq oo inan gabooyi intuu dee yaradkii qaada sidii hablaha loo siin jiro golo inta la fadhiistay dee la guddoonsiiyaa ma jiro. Kowdhe, ajunabiga way ogol yihiin oo xabashiga way ogol yihiin oo gaalka way ogol yihiin. Inaan hablaha isa siin lahayn oo inamadu hablaha kala guursan lahaayeen oo xeedhooyinka isu xuri lahayn oo xidid iyo xigaalaba noqon lahayn oo dee inan iyo abtigiiba noqon lahayn ayaa dee dhici lahayd in markaa haddii la tuuro la saaro. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynayaa in laga tanaasulo, waayo wax faa'iiduu leeyahay ma jirto.
Barnaamijkeennii ku saabsanaa takooridda iyo dadka la haybsooco mushkiladaha ay la kulmaan, siiba xagga guurka, oo qaybo badan oon guurka kaga hadli doono uu kani noqon doono barnaamijkiisii koobaad, iyada oo waxyaabaha kale ee dadka lagu takooro ama cabashooyinkooda kalena ay inoo dambayn doonaan oo qaybaha dambe ee taxanayaashiina aynu kusoo qaadan doono. Maanta intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Intaynu mar kale kulmayno, dhammaantiinba waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.